Haweenka ee ka jira magaalada Buuhoodle ayaa markii u horeysay ka hadlay colaadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaana ka soo saaray baaq magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn kadib shir ballaaran ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle. Haddaba daawadayaal, halkan ka daawo baaqa ay soo saareen hablaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, baaqaas oo direen dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo ku baaqay in dagaalka lagu joojiyo si shuruud la'aana, islamarkaana lasoo wada fadhiisto miiska wada hadalka.
Ururada gobolka Cayn ee haweenka waxaanu leenahay walaalahayaga baaq nabadeed u diraynaa dadka isku haysta Gaalkacyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, na maqla, dagaalka joojiya, dhiig islaam baa daadanaya, muslimiin baa tihiin, iid baa ka soo baxdeen, waad soo soomanaydeen, sokooyaa tihiin, garab iyo gaashaanba waa waayaysan. Walaalayaal, waxaanu leenahay maatada ha qaxinina, culimada ha laynina, mutacalinka ha dilina, waxgaradka ha dilina, daaraha ha duminina. Ilaahay haddaad taqaanin ood islaam tihiin, na maqla, dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. War islaam miyaydan ahayn? Miyaydan Ilaahay aqoon? Miyaydan 30kii Rabadaan soo soomanayn? Miyaydan ciiddii islaamku tukanayay tukan? War dhiigga maxaa uga dambaysiinaysaan iidda? War yoomal faraxa maxaa dhiigga uga dambaysiinaysaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Caashe Axmed Cumar. Waxa weeye haddii aanu haweenka nahay gobolka Cayn, waxgaradka, hooyooyinka, dhalinyarada, gabadha soo kacaysa ee gabadha ah ee yar waa hooyada berri bay noqonaysaa. Waxaanu ugu baaqaynaa walaalahayaga wada dhashay ee daaqa ka dhexeeyo, ee gobolku ka dhexeeyo, ee deegaanku ka dhexeeyo, ee dhaqaaluhu ka dhexeeyo, in ay iska daayaan oo ay na maqlaan oo aanu baaqna badan ugu dhigayn xabadda joojiyaan. Annaga oo le xabadda wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Maamulka Puntland waxaanu u sheegaynaa, maamulka Puntlandna waxaanu u sheegaynaa, maamulku wuxuu maamul u wada yahay dadka oo dhan. Waxa weeyaan shacabku waa ubadkiisii, waa baalihii uu ku duuleeyey, waa wixii uu berri ku dhaaranayey, waa wixii uu golaha berri la tegi lahaa. Ha ka daayo hubka iyo ciidamada iyo maxay hayto madaafiicda iyo gurmadka maatada iyo shacabka la qaxinayo ee lagu leynayo ee aan guryaha loo abaandegaynin.
Gurmadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u diraynaa annagoo ah ururka haweenka ee gobolka Cayn, dadweynaha ku nool Gaalkacyo iyo nawaaxigiisa. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad maqashaan cuqaashiina, inaad maqashaan isimadiina, inaad maqashaan wax allaale iyo wax dunyaale wixii daacad idiin ah ee nabadgelyo idinku dhexgelaya, oo aad ka joojisaan maatada iyo carruurta iyo maxay haytoy mas-uuliyadnimo xumada aad inaga daysaan. Dad wada dhashay baa tihiin, dad walaala baa tihiin, waa dadkii aanu ku dhaadanaynay baa tihiin, dadkii aanu maxay haytoy tirsanaynay baa tihiin. Inaad daysaan xabadda oo aad ku dhammaysataan wada hadal iyo fadhi nasteexa baanu idinka codsanaynaa.
Iyo nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa gobolka Mudug, walaalahayaga degan ee colaadu ku cusboonaatay wiigan gudihiisa. Waxaanu leenahay walaalayaal, annaku gobolka Mudug Gaalkacayo waa wadnahayagii. Haddaanu nahay gobolka Cayn, waa wadnahayagii, wadnahayagii qurahaa ee aanu maanta annaku noo bannaanaana colaaddaa ka aloosantay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, walaalayaal, xabadda joojiya, walaalayaal, wufuudda maqla, walaalayaal, Ilaahay ka yaaba. Waxaanu idinka codsanaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa nabadgelyada laydinla yimi, nabadgelyada laydinla yimi inaad adkaysaan, inaad dadka maqashaan, inaad mufuudda maqashaan. Walaaladayada Gaalkacayood saasaanu ka codsanaynaa, gar iyo gardarraba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa lahaa Faadimo Cabdi Xuseen. Khudbaddii gabdhihii horaa galay afar kelmadood oo maaragtay baan iska tusaalaa baan tirinayaa oo baraarujina oo aan ku baraarujinayo walaalahayga xabadda iskala horjeeda ee midigtayadiiyo halbowlahayagiya aanu aad iyo aad uga qiiraysannahay haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Cayn.
Hadii gabay waanigii aan beryahan habayn Helka maansadana hiyigayga waa ka jaray.
Habayn.
Hoga tuskii iyo murtidii waanigii ka hadhay. War waxayna haleelay wacyiyaan inoo horayn. Waxaa ii hortaagan habkanaynu maanta nahay. Waxayna haleelay wacyiyaan inoo horayn. Waxaa ii hortaagan habkaynu maanta nahay. Waxaa ii hortaagan habkaynu maanta nahay. Ee haybta Daarood haddaad hogob ku soo ridaan, halyahaygii kaca haddaad hadu loogaysaan, halista beerkiiyo halbawla haddaad jartaan, bal yaa idin hiilin marka cadowgu idin handado. Halyaygii noo kaca, halyaygii noo kacaba haadii haddaad u loogaysaan, halyaygii noo kaca haddaad hadu loogaysaan, halista beerkiiyo halbawla haddaad jartaan, haybti Daarood haddaad hogob ku soo ridaan, bal yaa idin hiilin marka cadowgu idin handado. War hadka duulaya iyo hatuf baa tihiin, hohe maxay dhaleen baan intaa hayaa, idinna huri mayo hilibkiiniba igu yaal. War idin huri mayo hilibkiiniba igu yaal. Heshiiyo hatuf baa tihiin, hohe maxay dhaleen baan intaa hayaa, idinna huri maayo hilibkiiniba igu yaal. Eheshiiyo nabaduyay hoos inooga dhicin, hubkana dhiga waa wixii horay inoo rogaye, oo hubkana dhiga waa wixii horay inoo.
Haye haye soo.